Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudurar. Mar kale dhammaantiin bay idin wada salaamaya. Halkiina casharadii pharmacology kasii wadaynaaye, marka waxaynu gelaynaa excretionka, drug excretionka, ama sida dawada looga saaro markaa keliya iyo qeybaha kale ay ka baxaanba, sida maaragtay biliaryga. Sidoo kale waxaynu ka hadlaynaa waxaa la dhahdo maaragtay half life-ka, maintaining doseka, steady stateka, first orderka iyo zero order eliminationka. Waxaas oo dhanba oo qaybtan la xidhiidha waynu ka wada hadli doonaa. Marka aynu ku bilowna ee halkeeba maaragtay laga sii maaragtay laga saaraa jirka, looga saaraa, qaybahe ayaa dawada jirka laga saaraa. Waxaa looga saaraya waa kii waa ko waa xagga kelida. Labada meelood ugu muhiimsan waa kelida iyo qaybtan maaragtay qaybta xagga xamiitida sii maraysa biliaryga ayaa iyadana looga saaraya. Labadaasaa ugu muhiimsan, labada siyaabood looga saaray dawooyinka jirka. Taasi waa taas. Dhinacyada kale haddaba kuweebaa kamid, waxaa kamid ah sida dee dawada ay uga baxda jirka, waxaa kamid ah sambabka kale, neefsashada qofku qaadanaya hawadaas halkan ka bixi karaa. Sidoo kale waxaa qanjidhadan maaragtay salivary-ga ama candhuufeed kuwan maaragtay iyagana way ka bixi karaan. Sidoo kale oo runta maaragtay ama ilmadoo kale waa ku raaci karaan. Waxay ku raaci karaan caanaha ilmaha maaragtay la siinayo kale, hooyadii doonta ilma siinaysa. Sidoo kale dhidid ahaanna xagga diirka way ugaga bixi karaan. Marka kuwaas waa qaybka ugu maaragtay ugu waaweyn ay ku bixi karto, laakiin labadana kana maaragtay kuwa ugu waaweyn qaybta. Marka taasina waa taas. Haddaba aynu nimaadno markaa bal xaggan aynu kelida aynu ka bilowno. Labadan aynu maaragtay aada u gelaynaa. Marka kuwaas aynu tegina half life, waxyaabaha kale wax looga jeedo waxaas. Marka kelida marka laga saarayo, waxyaaba wax badan bay ku xidhantahay kelida in laga saaraa. Kow, GFR. GFR ku xidhantahay waa imse? GFR waxa weeyaan 600 oo milliliter ayaa minute la saaraya, maxaa la filter garaynaya. Marka percentage-ka laga filter gareeyana waxa weeye waa 20%. 20% haddaad maaragtay eegto, waxay noqonaysaa maxay? 125 milliliter in maaragtay marka dee la safeynayo, waa markay dee caadiga tahay. Sidoo kale haddaba si loo safeeyo maaragtay dawada ay uga baxdo dhiigga, waxyaabaha loo baahaya waxaa kamid ah kow dee inay maaragtay dawadu tahay tu maaragtay maxay small molecules ah, maaragtay ka kooban, in ay tahay waynaga kasoo sheegnay kala polarka oo maaragtay ama charge ah. Chargerka waynaga nidhi si toosa buu uga baxaa, maaragtay ay u fududahay inay biyaha ku milmaan, ayay u bixi karaan. Sidoo kale waa in aanay ahayn maxay protein binding ama bindingkeedu ama uu yar yahay ama de aanay ku xidhnayn proteino kale oo waaweyn. Intaas haddaanay jirin, waa la filter garayn karaa, way saasay ku bixi kartaa. Marka haddii weeyaan hee aanu reabsorption dhicin, dib soo nuugid badan, inta la filter gareeyey iyo inta maaragtay excretionka ah maaragtay lagu sameeyey way isku mid noqonaysaa. Oo haddii kow kelidu maaragtay caafimaad qabto, GFR ku wanaagsan yahay, sidoo kale ay maaragtay kuwana dee ay noocaa yihiin. Marka taas waa taas. Waxaa kale oo jirta reabsorption haddaba oo ah passive tubule reabsorption, in dawooyinka lagu sameeyo laftooda. Waa la saaray, iyadoo sii baxaysa maxay dub loo soo nuugi karaya. Taasi maxay ku xidhan tahay iyaduna? Waxa ay ku xidhan tahay inay tahay dawadaasi lipophilic, oo mar haddii ay lakabkii, tusaale haddii uu halkan soo kan maaha halkan ka hadlayna, tusaale way ka soo baxday GFR, waa kan soo mahay soo waa kan de glomerulus filtrationka, halkan dawadii soo baxday, waa tan dawadii halkan maraysa, way iska si inta lasoo filter gareeyey ayaa bixi lahayd GFR soo martay. Laakiin waxaa dhacaya meel halkan oo kale marka ay marayso in dib reabsorption looga sameynayo, ama convoluted tubule halkan markay marayso kale, maadaama oo ay dawadu tahay, haddii ay tahay dee lipophilic, halkan Waxay dub ugala noqon kartaa oo dhiigga ku geli kartaa maxay? Si passive baa laga wadaayo oo dib bay ugu noqon kartaa, maadaama oo ay lipophilic tahay, oo deyrkan markuu kan dhiiggii in ay xaggan ka timaado dawadu, halkii laga saaray kelida inay ka timaado waa dhiigga dib ugu soo noqotaa, wax weyn kuma noqonayso, waayo dee gidaarka waa lipophilic, wuxuu ka samaysan yahay dufan, dufankiina marka way ka dhex dusi kartaa, wey saasay dib ugu noqon kartaa. Passive reabsorption ugu dhici karaa marka saa laga wadaa. Sidoo kale waxaa jirta active secretion, oo dawadii waa tan daysan kusoo noqonaysa oo dib soo laabanaysa. Marka waxaa la rabaa in la saarana oo dee lama rabo inay kusii jirto. Haddaba see markaa loo saari karaya? Halka keliya hadha waxa weeyaan in si active iyadoo awood la adeegsanayo laga saaro, oo maaragtay qaybtan ay u badantay marka distal convoluted tubule-ka iyo collecting ductiga, labada meeloodba ayaa si active loogaga saaraya. Marka active-ka siyaabaha loogu saarayo wax ka mid a iyadoo ATP la adeegsanayo, ama waxa weeye waxa jirta acidification iyo alkalinization labadaba. Haddii dawadu ay tahay mid maxaya basiga, sida morphine oo kale, maxaa lagu sameynaya? Acidification baa lagu sameynayaayo. Acidification of urine, urine qof waxaa la siinaya maxay? Waxaa la yidhaahdo NH4Cl, ammonium chloride ayaa la siinaya. Waa base, maxay waxa weeyaan waa acid, acidification baa lagu sameynaya. Saa daraaddeed marka ay kaadidii mid ay noqoto basaysan, oo dee alkalinization waxa lagu sameynayo, basaysan markay noqoto, waxa ay marka u fududaynaysaa dawo kasta oo acidic ah in saaritaankeedu kordho. Marka waxaa la yidhahdaa dawada acidicta ahi waxa ay ku saarmi og tahay marka ay gasho xaalad basic, laakiin haddii ay xaalad acidica sii gasho lama saari, reabsorptionkii baa siyaaday. Marka intay la fahamta baan filaya. Haddaba haddii ay dawadaasi tahay, tani waxay ahayd basic, acidka hadday dawadu tahay sidoo kale aspirin aan idhaahno, aspirin baaba la rabaa iyadana la saaro si dee inala meeleysatay markaa dib usoo noqotay, marka qasab baa la rabaa in lagu saaro. Sidee markaa la sameyn? Waxaa la sameynaya iyadana waxaa lagu sameynaya acidification oo ha taana acidification. Tan waxaa lagu sameynaya maxay? Alkalinization, oo maxaa la siinaya? Sodium. Halkan waa arkaysaa maan filaya. Bicarbonate ayaa qofka la siinaya. Dabeete kaadidii maxay noqonaysaa? Kaadidii waxay noqonaysaa mid maxay ah? Acidic, maxay acidic bay noqonaysaa. Haddii ay acidic noqotona, waayo waxa farabadatay marka hore hydrogen, haddii de ay farabadato, H2 badato, acidic bay noqotaa. Markaa saa daraaddeed waxa la siiyey tana la siinaya. Saa daraaddeed haddii ay kaadidu mid noqoto acidica, waxaa baxaya dawooyinkii maxay base, maxay hadayin, waxaan ujeeda haddii kaadidu mid base noqoto, waxa baxaysa, waayo tan waa base wey, sodium bicarbonate, kuwii acidka baxaya. Marka waa intaas siyaabaha lagu saaro mid acidificationka iyo alkalinizationka aan ka sheekeynayna. Waa in kaadida un mar haddii dawo acid la rabo, base haddii la rabo in la saaro, waa in acidification laga sameeyo kaadida oo H-teeda la badiyo. Haddii kalena waa in basic laga dhigo oo ta acidka la saaro, dawooyinka acidka. Markaas intaas inay la fahatay waan rajeynaya. Aynu markaa qaybta labaad ee ugu badan ee saaritaanka u gala. Marka iyaduna waa maxay? Waa tani intaan aynu soo dhaweynay biliaryga uu qaybtan ah maaragtay dee xameyti samaynta, maadaama xaggan iyaduba lafteedu dee beerka ka imanayso, xameetida lafteeda beerka laga sameyn oo anaga kusoo hornay mogta. Tani waa qaybta xameetidan oo qaybta marka xameetida samey saaraysa. Sidoo kale waxa ay saari kartaa dee qashinada kale, waxyaabaha kale bay saari kartaa, jirka saari kartaa, iyadoo lagu darayo tan. Saa daraadeed duodenumka la geynayo.
Duodenumka active waxaa loo geenaya watan liver to duodenum. Ka iyadoo maxaa lagu daraya? Bileka. Bilekay ku jiraysaa iyadoo tana marka bileka iyadu waa tiyada shaqadeeda gashanaysa, laakiin tan dawadii qaybtii lasoo burburiyey la socotay halkan imanaysaa, saasa markaa saxarada lagu daray. Taasi waa mid. Mar kale waxaa dhici karta in dawadii lafteedii ay ka qayb qaadato normal floraha lafteedu, bacteriadaas ay ka qayb qaadato hydrolyzation ku sameynayso, saa daraaddeedna dhiiggii dib loogu celinayo, kabacdina ay wareegaas gelayso wax la dhaha maaragtay maxay waa enterohepatic circulationkaasay marka iyaduna gelaysa, duba markaa loo safeynaya marka lida duba looga saaro amaba marka laga saaro tana lagu soo celiyo. Labada qayboodbana way iyaguna u saarmaysa. Marka qaybtan dawooyinkani badanaa kelida in laga saaro, ma garanaysaa, waxaa u badan dawooyinka sida lithiumta waa loo saari karaa, waa laga saara, xadhanka kelida u badan yihiin kuwaasi. Sidoo kale aminoglycosideska kuwa la dawooyinkaas iyaguna way ka baxaan, dhanka kelida u badan yihiin. Dhankan kuwan xaggan ka baxa waa kuweeba u badan? Dhanka biliariga waxa u badan morfinta, waxaan ujeedaa waxaa dawada la yidhaahdo digoxin ayaa halkan u badan. Sidoo kale waxaa iyadana maaragtay halkan qaybtan bixitaankeeda ku badan dawada thyroxine iyaduna xaggan ay u badan tahay dhanka saarteeda. Marka waa tusaale un bantaa maaragtay ka siinaya un dawooyinka xagga u badan iyo xagga u badan. Halkan waa rajayn sawirado dhan wada arkay. Marka aan u nimaadno marka haddaba haddaynu weli excretionkii ama eliminationkii ku jirno, waxyaabaha aad u imanaysa waxaa kamid ah kan aad kusii baran doonto, waayo waxaa kan aan kusii baranayna waa maxay? Waa hordhaci. Weli pharmacology maynaan gelin waaweynkii, dawooyinkii iyo waxyaabihii kale dee aadka loo isticmaalayay iyo noocyadiisii kala yihiin. Waa hordhacun waxaani laga hadlayo. Waan u baahan doonaa. Marka haddii aad intan la sii qabsato umaad xagga dhow la qabsan kartaa. Haddaan half life ka yidhaahdo meel anigoo dawooyinka dhex maray, waa inaad fahanto loading dose iyo maintain, waxaasoo dhan ka sheekeeno, waa inaad hadhow la fahanto. Haddii kale waad ka hadhaysaa. Waa maxay half life baad kolba isku soo celin doontaa. Marka half lifeka kow aan galo. Marka hore, waa maxay half life? Half life dawooyinka ay leeyihin waxa weeyaan halkan tusaale dawadii baa qofka la siiyey halkaa, marka intaa markay maraysaa waa absorptionki, waa nagii soo mar. Dawadii baa dhiigga maxaa helay ku jirta. Halkaa markay marayso waxa ay ku jirtaa dhiiggii bay gaadhay. Half lifeka dawadana waxaa la yidhahdaa waa marka dawada xajmigeedu, imika tusaale 80 milligram ayaa gaadhayba dhiig ku jirta. 80-ka half ka mida markii dawadaas la saaro elimination, tan waa elimination qaybtan, marka la saaro ay marayso 40 milligram ayaa half lifekeeda ah. Waa nolosheeda barhkeeda weyn adigu half life te. Half waa half lifena waa nolol halfeedka dawada ayuun baynu oran karnaa. Marka waxaa loo soo gaabiyaa intaas ta iyo half ayaa loo soo gaabinaya. Markaas taasi waa intaas, waana waxaad ku fahmi kartaan waxa weeyaan waa xaddiga dawo ee dhiigga gaadhay marka half ka midi ka baxa jira ayaa la dhahdaa half lifeka dawadaas waa intee, waa la isweydiiyaa badan balmaan waan arki doonaa, waana muhiim. Marka steady stateka isagu muxuu yahay? Steady stateka isaguna waxa weeyaan waa drug dawadii la siiyey ee intaa ahayd marka administrationka ahayd iyo dawada iyo inta baxday marka ay isleekaadaan ayaa la yidhahdaa waxay dawadaas maraysa xaalad steady state. Waa inta baxaysa, inta lasoo siiyinayo iyo inta baxaysa ayaa isleeg. Marka xaddi cayiman ayaa dhiigga ku jira wey oo steady state bay la gaadhay wey. Aynu ku soconno haddaba qaybtan loading dose. Markaa Fahamka guud mara inaan ka siiyo xalamaadkaya ma waxna ma aad ka wadda haddii caafimaadka maaragtay si yaro sahlan wax loo dhigo. Loading dose muxuu yahay haddaba iyo maintaining dose isaguna? Tanna aniga markaan kusoo wara halkan aynu kusoo koobaynaa si iska koobanba. Loading dose-ku waa dawada la siiyo qofka waqti kooban si loo gaadho waxaa loo yaqaano therapeutic effect, si loo gaadho oo xalligii ay dee qofka daweyn lahayd. Marka badanaa waxaa dhacaysa in qofka dawo la siiyo, marka gaar ahaan dee qofkani xanuun dee laga daweynayo muddo dheer qaadanayo, dawadaasi in ahee muddo ay ku gaadho maintaining doseka. Waa dawada, waa inta maintaining doseka waa xaddiga daweed ee halkeedii effect gaadha ee dee howlgelaysa ee qofkaas ku dhex jiraysa dhiiggiisa. Marka badanaa waqti waxaa jirtayn in dawadu si ay u gaadho maintaining dosekeeda ama xaddigeeda qofku markaa uu ku shaqeynayso, waqti qaadanaysa. Waa in marka hore la siiyo, haddana half life hoos soo dhacdo, haddana la siiyo, haddana waqti qaadataa. Markaasi maintaining doseka loo gaadho waxa weeyaan 3 to 5 half lives bay noqotaa, ma garanaysaa, in qofka ay ku gaadho ama waxa four ilaa maxaa 4 to 5 half life. Half life kan kasoo sheekeynayna dawadaas marka ayaa la gaadhaa maintaining doseka, waata qofka loo daynaya ee dee qofkaas ku howlgelayo. Marka tii bilowga haddaba loading dosku waa tan lagu bilaabayo oo qofka haddii deg deg dee wax la rabo in loogu qabto ma soconaysa dee waqti dheer sugno ilaa marka dambe maintaining dosekeeda ay gaadhayso ama dawooyinkaas xilliga ay intay ku ekaanayso qofkaasi waxtar u keenayso. Haddana waqti qaadataa maaragta oo tan waa timekii oo dosekeeda ay ku gaadhayso mid effective maxaa ah oo qofka ku taraysa, muddo dheer bay ku qaadanaysaa. Saa daraaddeed waxaa la sameeyaa oo tan aan ku qornay waxa la dhahdo maaragta loading doseka ayaa la kordhinaya. Loading doseka ma la kordhiyo, loading doseka waxaa jinaya dee xaddi fara badan baa la siinaya. Haddaba marka ay gaadho waa la ogay moogta in markiiba dee xaddigana fara badan yahay ayaa hoos baa markaa loo dhigaya. Markaa sidii laguma sii waday, waayo haddii loading doseka lagu siiyey qofka tusaale 400 milligram baa dawo lagu bilaabay tusaale, waa in markaa hoos loo dhigay wey. Laakiin haddii mar walba lasii siiyo, markasta hoos u dhacdo half lifekaas ama 4 saacadood kasta ama 3 saacadood maalinta haddii la siinay dawada, haddii tii in leego lasii siiyo, waxa ay gaadhaysaa halkan ay dhaafaysaayo waxa weeye waa toxic bay noqonaysaa. Marka tan halkan xad xaqiiqdana waa minimum weeyaan effectiga ay ku gaadhaysay dawadu. Xaddiga u dhexeeya labadaas haddaba, toxiga iyo intay toxic ka gaadhayso dawadaas ama dee wax sunay ka gaadhayso dawada, dawada gebigeeduba dee mar walba dawo maaha, waa haddii xaddigeeda la dhaafiyo sun bay gaadhay. Inta u dhaxaysa labadaa maxaa marka waxaa la dhahaa therapeutic window. Haddaad maqasho waa intay dawadaasi howlgal ama qofka waxtar u leedahay iyo intay sun ka gaadhaysa inta udhaxaysa la dhahdaa therapeutic window. Marka maintaining dose-kana waxa lagu gaadhaya markaa watan dawada inta la kordhiyo, hadhow tuulana hoos loo dhigayo, waayo markiiba waxay markii hore la gaadhsiiyey. Sababta loo kordhinayo xad badan loo siinayo waa in maintenance-ga markiiba qofku si ay wax ugu tarto la kordhiyo, hadhow tuulana maintenance-geedaasi maaragtay xaddi aanay soo dhimin saa lagu siiyo waqtigeediina waqtiyada la siinaya xilligaa qofka qaado. Wadalaha dee qofku yaanu seegin dawadii uu qaadanayay xilligii uu qaadanayay. Waxaa laga wadaa in maintenance-giisi dhiig intay ku jirtay levelkii uu kusii ahaado. Haddaba aanu nimaadno waxaa la yidhaahdo zero orderka iyo first orderka iyo clearancegaba aan ka gaadhsiino. Muxuu yahay zero orderka? Zero orderku dawooyin kale waxa weeyaan waa half lifeka dawadaas mid horta constant maaha. Tusaale qofba waxa aad siinaysaa waxay ka dhigan tahay xaddiga eliminationka ayaa la yaqaanaa ee half lifekeedu ma la garanayo. Tusaale yar haddaan kasoo qaadano, dawo ayaa laga siiyey qof 60 tusaale milligram. Dawada 60-ka laga siiyey saacad kasta, one hour kasta, tusaale waxa baxaysa unbaa lagu yiri tusaale 5 milligram ayuunbaaba excretion lagu sameynaya. Maxay saacad kasta maxaa soo dhacay marka? Waa 55 milligram. Haddana saacad kale maxaa baxa? 5 milligram ayuunbaa excretionkeeda dawada lagu sameynaya. Dawooyin baa jira noocaasa oo keliya leh si kasta oo xaddigii badan loo qaato isma bedelaysee, waxa haddana maxay noqotay? 50 milligram. Markaasaas tusaale waxaa ka mid ah alcoholshoo kale ayaa ka mid ah oo mar walba keliya 10 milligram, 5 milligram adigo dhaa ama 10 milligram, xaddi cayiman ayuunbaa saaray. Taasaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa waa zero order elimination oo half life ma jirto. Halka marka first orderka ay tahay maxaa dhacaya? Tusaale halkan time haddaan yidhaahno ma one hour soo maa, one hour kasta waxa baxayo maxay? 5 milligram oo kale dawadaas. Oo haddii aynu siinay dawanagana 60 milligram, marka dambe maxay imanaysaa? Marka way siman yihiin 60 and 50, 40, 30, 20, 10. Halkana one, two, three, four. Marka mar kasta waxa simay sinaanaya xaddigii ay baxaysay wadana onekaas marka ay 50 marayso, marka ay 30 marayso oo tabtaaba waxay ka dhigan tahay uun haddayna kasoo qaad mar toban toban baa baxaya. Tusaale kasoo qaad dawadaas waxay ka dhigan tahay in keliya la og yahay dawooyinkaas waa dawooyin fara badan badan, dawooyin kala badankood waa first order elimination raacaan. Waxa kaliya baxayo xaddi la yaqaan ama 10 ama shan ama elimination lagu sameeyo, wax ka badan ma jirto. Markaa taas waa taas wax ku xasuusan maxaa leeyahay. Marka half life waa midaan constant tahay. Haddaba tan aynu nimaadno arkaya first orderka. Haddaba tan half lifeku waa constant wey. Maxay ka dhigantay? Haddaan 60-kii soo qaadano milligram aan siinay qofka 60 badhi, waxa ay ka dhigan tahay haddaynu nidhaahdo maarata halkii half maaragta Soomaalida halkii saacad, bal u eg halkii saacad ugu dhacaya 40, waxaa soo hadhaya 30. Half lifekeedii wuxuu noqonaya dawadaas 60 baad siisay, saacad ka bacdi bum 30 milligram baa hadhay. Haye, saacad kale ka bacdi, 2 hours, imisa imanaya? 15 milligram. Saacad kale ka bacdi tani halkan waa inay timaado halkan badhe toddoba. Marka waxay noqonaysaa saacad kasta in intii ay joogtay halfkeeda sii dhacayso. 60 bay ahayd, saacad ka bacdi maxaa imanaya dawadaas? Muhiimaddu waa tusaale marka saacad ma noqon karto 4 saacadood hadoo doonto dheh adigu. Muhiim waxa weeye half lifekeedu waa constant. 60 bay ahayd milligram, saacad ka bacdi waxay noqon 30, saacad kale 15, saacad kale toddoba, saacad kale maxaa dhahay 3.5. Saasay ku soconaysaa. Marka taasaa la yidhaahdaa first order elimination, waana dawooyinka ugu badan oo dhani waxay ku socdaan nidaamkaas first order eliminationka. Tan dawooyin yar baa ku socda noocan oo kale, waa sida waan soo sheegnay ethanolka ama dawooyinka maxaa alcohol oo kale. Sidoo kale aspirin waa ku jirta. Dawooyinkaas way kooban yihiin. Marka kuwaas kuwanana loo badan yahay first. Marka dawooyinka waa hadda lagu sheegaya first order elimination waa intaas ayaad ku ogaanaysaa.
Haddii kusoo koobno eliminationka, waxaan ujeeda clearancega. Clearancegu muxuu yahay? Waa volume-ka dhiig ee la saaray xadid waqti oo cayiman, waa intaa milliliter, waa intaas. Iyaduna markaa waxa ay la xidhiidhaa filtrationka GFR-ka ayay la xidhiidhaa. Haddii GFR ku waa waxa weeyaan uu dee caadi yahay, aanay kelidu waxba qofku qabin, sidoo kalena aan reabsorption haddii aan la samayn, clearancega iyo maxaa GFR ku way sinaanaya. Marka inta dawo ee la clear gareeyey iyo GFR ku way sinaan karaa, laakiin kulli badanaa mar walba dee reabsorption baa jiray, qaar baa dib loo qaadanaya. Markaas waa taas intaan maanta doonayna idiin sheego. Taasaan kusoo koobaynaa casharka ahaa excretionka, waana dhammaadka, allahuma salli ala Maxamed, pharmacokinetic. Casharada ku xiga waxaanu gelaynaa pharmacodynamic, isagoo kooban yahay kana dheeraa. Markaas markaa dawooyinkii kale ee faraha badnaa ee qaybaha kala duwanaa lahaa u gelaynaa. La socod wanaagsan. Haddii aad la socotay casharadii hore iyo casharkanba, maxaa ahday, like saar, haddii ay beedmayana la sii wadaag asxaabta kale ee caafimaadka barta. Waad mahadsantahay. Wassalaamu calaykum.